Kulanti wacan daawadayaal, warbixintani waxaan idinku soo gudbinaynaa taariikhda Allah u naxariistee Sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo maanta lagu qarxiyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1957-dii. Waxa ay hooyadii ku dhashay baadiyaha Salag Looley, meel u dhow tuulada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Cayn. Qoys xoolo dhaqato ah ayuu shiikhani ka tirsanaa. Aabihii waxaa la odhan jiray Sheikh Axmed. Waxa uu ahaa shakhsi aad u cibaado badan. Waxaa la sheegaa inuu maalintii 7 jus oo Qur-aanka ka mid ah khatimi jiray, isagoo oo negi iyo isagoo socdaalaba. Jacayl aan muggiisa la malayn karin ayuu u qabay diinta iyo barashadeeda. Aabbo barakaysan ayaa dhalay Sheikh Cabdinaasir oo ifka keenay. Sanadku kolkuu ahaa 1964-tii ayaa shiikha iyo qoyskiisu waxa ay ku soo guureen baadiyihii, waxa ayna degeen magaalada Horfadhi, halkaasi oo uu Sheekh Cabdinaasir uu ka bilaabay dugsi Qur-aan oo uu ugu horreeyey. Dugsigaasi waxa uu ahaa kii koowaad ee magaalada laga aasaasay, waxaana gacantiisa ku furay Sheekh Cismaan oo ahaa xerta magaalada iyo Garaad Soofe Duraan. Wiil xaafidul Qur'aana oo uu dhalay Garaad Soofe ayaa dugsiga macalin ka ahaa, oo markii dambena shiikhnimadii ka dhaxlay aabihii Garaad Soofe. Sheekh Cabdinaasir waxa uu dugsigaasi ku xifdiyey 15 jus oo Qur-aanka ka mid ah. Dabadeed waxa uu guuray magaalada Burco si uu u sii wado hayaankii waxbarasho ee Horfadhig uu ka soo bilaabay. Cagtii ugu horreysay oo uu Burco soo dhigay, waxa uu ku biiray dugsi Qur-aan oo ku yaalay masjidka Saalixiyada. Xifdigiisii sugnaa iyo cabqarinimadiisii cajiibka ahayd ayaa aad loo majiirtay ilaa faraha la isugu tilmaamay. Bartaas masjidka Saalixiyada ayuu Qur-aanka intii u harsaneyd qaab qira'a ah ugu dhammeeyey. Mar kale ayuu shiikhu Burco ka xidhxidhay isagoo u jeeda jihada ay xigto. 1965-tii ayuu magaalada qadiimiga ah ee Berbera cagaha soo dhigay. Judhiba waxa uu ku biiray dugsigii Alfalaax. Culuumta shareecada, luuqadda Carabiga iyo xisaabta ayuu ka dhigtay. 1967-dii markii ay ahayd ayuu mar labaad shiikhu ku laabtay magaalada Burco. Markaan shiikhu waxa uu imtixaan ugu fadhiisanayaa macadka Ashar, waa uuna ku guulaystay, iyagoo u oggolaaday inuu bilaabo waxbarashada asaasiga ah kolkii ay la dhaceen luuqad wanaaggiisa iyo xifdintiisa Qur-aanka kariimka ah ee cajiibka ahayd. Sheekh Cabdinaasir ilaa iyo yaraantiisii waxa uu aad u jeclaa cilmiga iyo culummada. Sidaa awgeed ma uusan gaabsan dhigashada macaahidda iyo dugsiyada oo qudha ee waxaa kale oo u raacsanaan jiray kutubta iyo cilmiga shareecada masaajidda iyo fadhiyada culummada. Waxa uu ka marsaday fiqiga, xadiiska iyo luuqadda Carabiga culummo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Maxamed iyo Sheekh Garsoore Maxamuud. Kolkii uu shiikhu geedigiisii waxbarasho ee sare uu ku soo afmeeray magaalada Burco iyo macadkii Ashar, waxa uu safar ugu baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaas ayuu mar kale cilmiga masaajidda iyo xalqadaha cilmiga ah ee ka socday ayuu halkaasi raxliga dhigtay oo waa uu ka faa'iidaystay. Culimmada uu Muqdisho cilmiga kaga qaatay waxaa ka mid ahaa Sheikh Ibraahim Sheikh Maxamed Macalin iyo Sheikh Maxamed Nuur. Wakhtigaas shiikhu waxuu ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sheekh Cabdinaasir intaas kuma ay filnaan, mana uu joojin halgankii uu ugu oomanaa raadinta cilmiga. Maadaama uu shiikhu cilmiga aad u jeclaa, waxa uu qawaday aqoontii uu hayey. Dabadeed markan waxa uu safar waxbarasho ugu baxay dalka Yemen. Waxa uu nasiib u yeeshay in uu Yemen kula kulmo culimo waaweyn oo cilmigooda hoorsan kara. Mashaa'iikhdii uu hoos fadhiistay waxaa ka mid ahaa Sheikh Alqaacidi Yaxya Fasiil, Sheikh Ismaaciil Alcumraawi oo ka mid ahaa garsoorayaashii Yemen iyo muftidiintii shacabka Yemen, Sheikh Dhaktar Maxamed Xasan Maqbuula iyo Sheikh Dhaktar Cabdiwahaab Aldaylami. Sheekh Cabdinaasir intuu Yemen ku sugnaa cilmiga oo qudha ma raacsanayn ee sidoo kale waxa uu dhankiisa ka waday dadaaladii dacwadeed ee ka socday waddanka dibaddiisa. Waxa aynu ka xusi karnaa: kow, shiikha waxaa loo magacaabay wasaaradda diinta iyo awqaabta Yemen, isaga oo noqday shiikha Soomaaliyeed ee Yemen, kadib markii uu ku guulaystay imtixaan laga qaaday isaga iyo culimo kale oo Soomaali ah. Magaciisa Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa lagu xardhay masjidka Al-Subayri. Xukuumadduna waxa ay soo saartay qaraar sheegaya in aan jaaliyadda Soomaalida cid aan Cabdinaasir ahayn aanay waxba akhrin karin. Labo, Sheekh Cabdinaasir waxa uu bare ka noqday macaahida diineed oo Yemen ku yaalla, kuwaas oo uu madax ka ahaa Sheikh Alqaacidi Yaxya sanadadii 1982-dii, 1992-dii, waa ku dhawaad 10 sano. Saddex, muxaadarooyin iyo wacyigelin diineed. Sanadkii 1992-dii kolkii ay duntay dowladdii Soomaalidu, shiikhu waxa uu dib ugu soo qoryo noqday waddankiisa hooyo, xilli uu dagaal iyo cabsi badan oo ay adag tahay in xitaa gobollada loo kala safro. Shiikhu waxa uu degay gobolka Sool. Wakhtigaasi uu shiikhu yimi magaalada Laascanood waxaa ku beegnaa xilli ay dhalinyartii baraaruga dacwadda Islaamku ay haysteen masaajidda, iyada oo aan wax xidhiidh ah uu u dhexaynin iyaga iyo shacabka oo ay kala irdhoobeen. Eebbe fadligii, shiikhu waxa uu ku guulaystay inuu arrintani ka odayeeyo oo uu xaaladan qalafsan dejiyo.
Judhiiba waxa uu beerkooda burcad isu mariyey dhalinyartii baraaruga dacwadda islaamiga ah iyo shacabkii Laascaanood. Dabadeed waxa uu bilaabay inuu masaajidda iyo waddooyinka ka akhriyo kutubta tafsiirka ah si ka fog kala qayminta dadka iyo kala irdheentooda. Shiikhu dacwadiisu waxa ay ku salaysanayd murtidii iyo waanadii dhibirsanayd ee uu Eebe nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam amray inuu dadka ugu baaqo ilaa dadkii ay qabsadeen xadhiggii Eebe ee adkaa. Kolkan nolol cusub ayay dadku u bilaabatay. Sheekh Cabdinaasir dadaalkiisii qofeed kuma ay koobneen oo keliya dacwadda iyo faafinteeda, balse waxa uu door lixaad leh ka qaatay hagaajinta iyo xalinta khilaafaadka bulshada, ha ahaadaan kuwo qabiil iyo kuwo qoysba. Waxa uu si naf hurinimo leh uga qayb qaatay midaynta ummadda Soomaaliyeed ee dagaalada kooxaysiga ah iyo qabyaaladu kala irdhaysay. Dadaaladiisii waxaa ka mid ahaa furitaanka macadkii Furqaan ee barashada shareecada iyo Carabiga sanadkii 1994-tii. Markii ay duntay dowladdii Soomaalidu, shacabkii wuu kala firdhiyey. Waxa uu ifbixiyey caqiidooyin leexsan si uu shiikhu ula diriro afkaaraha qalloocan. Waxa uu kala tashaday haldoorkii culimmada oo aynu ka xusi karno Sheikh Dhaktar Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo ka mid ahaa culimmada Puntland oo isna gacanta Al-Shabaab ku dhintay. Waxa ayna isla garteen inay aasaasaan macad diini ah oo lagu barto culuumta shareecada iyo manhajka salafiga ah ee wanaagsan ee diinteenna. Dabadeed waxa ay albaabada u fureen macad lagu diyaariyo shareecada Islaamka. Magaalada Laascanood ayay ka fureen markii ugu horreysay, waxaana lagu wanqalay magaca Furqaan, halkaasi oo ay ardayda uga imaan jireen deegaanada Soomaalida ee kala durugsan. Nasiib darro, 1996-dii ayaa dad cadow ku ah diinta Islaamka ah ay soo weerareen macadkii ilaa ay ku guulaysteen in ay albaabada isugu dhuftaan oo ay gebigiisaba xidhaan. Sheekh Cabdinaasir ma uusan joojin dadaalkii uu macadkani dib ugu soo celin lahaa. Mar kale ayuu idinkii Alleh dib macadkii Furqaan uga furay magaalada Laascanood. Shiikhu waxa uu cimrigiisa ku bixiyey barashada, baarista iyo fidinta diinta Islaamka. Waxa uu u guntaday hagaajinta daneed ee bulsheed, diineed iyo siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Cabdinaasir waxa uu tafsiirka Qur-aanka sharafta leh ku khatimay lix jeer magaalada Laascanood, ilaa iyo haddana wuu waday. Waxa uu dhigay kutubta Saxiixulbukhaari iyo Sunan Abu Daa'uud iyo kutub badan oo kale oo fani kasta leh. Waxa uu sidoo kale jeediyey kumanaan muxaadiro oo kala gedisan. Maanta ayuu ku geeriyooday magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, halkaasi oo qarax lagula xiray gaarigiisa uu halkaasi uu ku geeriyooday. Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir waxa uu ka tegey dhaxal muuqda.